Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa maanta joogtaba in madaxweynuhu uu hoos u eego dowladdiisa, go'aanadooda inay hoos u eegaan. Madaxweynaha dadka la talinaya in dib loo baadho oo wixii dee waxaa kula teliyay dee qaladaadka iyo dhimashada iyo dhaawacaaba dee wixii dee geystay wax walba way yeelanaysaa, wejigeeda yeelanaysaa. Gobolka Awdal iyo Salelba inay dhulka dhigaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Shacbiga reer Awdalla waxaan u soo jeedinayaa, waar nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jiro. Qolyo badan oo dibadaha jira oo Somaliland tan dagaal kula jiraa jira, dowladaha jaarkii dagaalla inagula jiraan. Waxaasoo dhan waxaynu kaga adkaanaynaa, waxaasoo dhan waxaynu kaga adkaanaynaa inagoo nabadgelyadeena ilaalina, jiritaankeenna ilaalina, wadajirkeenna ilaalina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Jirde Haybe Jire, waxaan maanta ka hadlayaa arrintii dhacday gobolka Awdal oo wiig hortii aan sii sheegay. Ilaahay baa wax og. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay gobolka Awdal. Dhammaan waxaan wada salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel walba ay joogaanba. Maanta waa geeri naxdin leh oo wakti adag baa ina soo maray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu howlaha Ilaahay inoo fududeeyo, inuu Ilaahay dadkaa dhintay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, intaa dhaawacantayna inuu Ilaahay caafiyo. Wax kasta oo bini aadamka ama bulshada ku dhaca waxay noqon waa in laga daba tago oo wixii u dhacday dib loo baadho ayaa mar walba ka muhiimsan. Dhammaan madaxda Somaliland, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimada, ganacsatada, dhammaan waxaan ugu baaqayaa in arrintaa meel looga soo wada jeesto, jiritaanka Somaliland meel looga soo wada jeesto, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Cadow badan oo reer Somaliland ah ayaa arrimaheena ka faa'iidaystay. Innaga wixii ina ilduufee dhacay ee siyaasiya in aynu ka taxadir weyn ka yeelano. Arrimahan oo kale marka ay dhacaan waxay noqotaa in dhinac laga soo wada maro oo dhinac laga wada istaago, oo wax walba waxa ka weyn dee amnigaa ka weyn, wadajirkaa ka weyn, wadatashigaa ka weyn. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa maanta joogtaba in madaxweynuhu uu hoos u eego dowladdiisa, go'aanadooda inay hoos u eegaan. Madaxweynaha dadka la talinaya in dib loo baadho oo wixii dee waxaa kula teliyay dee qaladaadka iyo dhimashada iyo dhaawacaaba dee wixii dee geystay wax walba way yeelanaysaa, wejigeeda yeelanaysaa, khatarteeday leedahay. Dee waa in laga tashadaa, waa in laga tashadaa wixii ma garanaysaa waxaa dee sababay. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa howlahan oo kale markay yimaadaan go'aan qaadashadeeda waa in uu dad badan oo khibrad iyo aqoonba u leh hadba meeshii xaaladi ka taagan tahay inuu kala tashado. Maanta cid la canaananayo ma jirto, cid aynu wax duraynaa ma jirto. Innagu mar walba waxaynu aaminsanahay danteenna, wadajirkeenna inaynu ilaalino, midnimadeenna ilaalino. Dadkaa reer Awdalla waxaan ku boorinayaa dadkaa walaalahanay ee reer Awdal, gobolka Awdal iyo Salelba, inay dhulka dhigaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Shacbiga reer Awdalla waxaan u soo jeedinayaa, waar nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jiro. Idinkaa cid walba ka wanaagsanaa, horumarkaad haysateen gobol haystay muu jirin. Nabadgelyadiina ilaaliya. Dhalinyarada reer Awdal iyo odayaasha reer Awdal waxaan ku boorinayaa in ay danta qaranka ilaaliyaan. Cadow fara badan baynu leenahay, wax wanaagsan baynu gaari doonaa, hadafkeennaynu gaari doonaa, danaheennaynu gaari doonaa, midnimadeennaynu gaari doonaa. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga gudbayaa talo wanaagsan. Waxaanan idiin soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Awdal inay talada qaataan oo odayaasha maqlaan. Si wanaagsan baad samayseen, dhagxaantii waad gurteen, maxaan ku dhahay, magaaladii magaranaysaayey dib baad u hagaajiseen. Madaxda meesha tagtayna aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxyaabo fara badan oo iska caadifadii way jiraan. Caadifadda maaha mar walba inay kaa xoog badato, waayo dana fara badan baa jira. Qolyo badan oo dibadaha jira oo Somaliland tan dagaal kula jiraa jira, dowladaha jaarkii dagaalla inagula jiraan. Waxaasoo dhan waxaynu kaga adkaanaynaa, waxaasoo dhan waxaynu kaga adkaanaynaa inagoo nabadgelyadeena ilaalina.
Jiritaankeenna ilaalino, wadajirkeenna ilaalino. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu madaxweynaha iyo dowladda inaynu garab istaagno, inaynu dowladnimada garab istaagno ayaabaan anigu aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mala hadalkayga intii hore.